Haddii baarlamaan wada ah oo laisugu keenay Addis Ababa saxaabiya la dhihi, haddaba 99% bay yahay BB du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaaliya, 15 milyan oo?
Waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hal su-aala. Marka hore saaxiibkay Cadaani aan weydiiyo. Shalay waxay ONLF aada uga dhawaaqaysay oo lasoo dhigayay, shacabkana haysatay, waxaa deegaanka la bedelayaa calanka, waxaa la bedelayaa caasimadda deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca deegaanka. Annaka waxaan nahay hogaamintii ku dhiiratay xilli weliba kala guur ah inaan astaantii deegaanka ee lagu midaysnaa dib usoo celino.
Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa, wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay, Mooge.
Maxay uga tanasuli waayeen inay xisbi noqdaan? Maxay isu diiwaangeliyeen, doorashada u tartamayaan? ONLF waxaa kusoo hadhay foodley iyo haween baa kusoo hadhay marka.
Ururka markuu isaga waxa ka sheegaya BB, Ethiopian Prosperity Party, yaa sameeyey? Kiniisad baa samaysatay. Markaasaa Soomaaliya marka waxaa diidahayaa. Anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gasheen waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, fadlan.
Annagu dooda Waxba nooma haysano.
Fadlan, fadlan, aan dooda iyo Martida aan ixtiraam.
Waxba uma haysano. Wiilashan Adeerku nahay ee xabsanaya, waxba annagu uma haysano. Waxa weeye meesha designku ka socdo.
Haddaba shirkaasi waxyaabaha ka soo baxay iyo weliba waxa uu ahaa ayaan ku eegi doonaa barnaamijka. Waxaa marti noogu ah Cabdiqaadir Rashiid oo ah wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge oo ah hafayeenka ONLF, iyo Mustafe Barkhad Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanada deegaanka. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka Dooda Jimcaha ee BBC da.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalam. Ku bilaabo marka hore Cabdiqaadir Rashiid, bal waxaad si kooban, annagoo faahfaahinta u geli doona, waxaad si kooban noogu sharaxdaa muhiimadda shirkani uu leeyahay iyo waxa uu yahay shirkani, haddii aad noo soo koobto, annagoo falanqeynta u geli doona.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed Beder iyo saaxiibada kale ee nagula jira doodaba. Waad mahadsan tahay mar kale. Shirkan ama mawduucan aad ka hadashay maanta doodiisa aan qaada dhigayno wuxuu ka socday deegaanka Soomaalida muddadii u dambeysay, 20kii cisho u dambeysay. Diyaar garowyo badan iyo marxalado kala duwan baa lasoo maray. Shirkaasi waxa weeye, sidaad la socotid, waddanka Etoobiya siyaasad ahaan isbeddel baa ka dhacay. Xisbiyadii hadda ka hor jiray faraha badnaa, waddanku wuxuu u guuray waddan la wada leeyahay, siyaasadiisa laga wada mid yahay. Markaan ku leeyahay waddan la wada leeyahay, hadda ka hor TPLF t markay waddan ka qabsatay waxay sameeyeen afar xisbi siyaasadeed oo hal xisbi ku bahowday oo bahwadaag siyaasadeed ah iyo axzaab kale oo iyagu banaanka ka ahaa loo go-aamiye siyaasadda. Marka muddadii isbeddel ka dambeysay, 6 sano ka hor, isbeddelkii ka dhacay dalka wuxuu sababay in shucuubta Etoobiya oo dhan si wada jir ah in dal loo samaysto. Dal loo samaysto markaan ku leeyahay, siyaasadda aanan loo dhannayn hadda ka hor in loo dhannaado oo siyaasad loo dhan yahay xisbiga Barwaaqa uu horseedo. Marka axzaabtii dib u habeyn baa lagu sameeyey, bahwadaagta ahaa iyo kuwii maaragtay xisbiga midka EPRDF isku ahaaba. Axzaabtaasi hal xisbi siyaasadeed oo Barwaaqo la yidhaha markay samaysteen kadib, waddanka siyaasadihii kala dambeeyey ee ugu horreysay boqortooyadii, siyaasadii cadaadiska ahayd ee socialismka ee Dhargiga, siyaasaddii EPRDF, waxaa jiray ragaadyo badan oo aan laga midaysnayn. Marka tacadiyadii soo dhacay, xumaatadii cid walba ay gaar u sheeganaysay, tabashooyinkii gaarka ahaa, xisbigu wuxuu qaatay go-aan ah in cid walba si la isu xaliyo, la isu bogsiiyo, waddankuna hal jiha ugu sii jeedsado, in loo sameeyo bulshada madal afkaartooda iyo ma aragtay wax walba oo mawduuc ah oo waddankaa ay kaga mid noqonayaan in lasoo dhigto. Marka ururkan la sameeyey wadatashiga qaran dhammaan bulshada Etoobiya ayuu dhexdhexaad u yahay, waana commission madax bannaan. Commissionkaasi marka 3dii sane lasoo dhaafay wuxuu ku jiray ururinta daraasadaha Tabashooyinka, waxyaabaha lagu kala duwan yahay, taariikhda, tacdiyadii horey usoo dhacay, wixii taariikh ahaan dadku ay isku diidanayeen, doonitaanada kala duwan ee deegaanada dalku cidiba ay taariikhdeeda iyadoo ka duuleysa gaar way ay wax u dooneysa. Marka ujeedada laga leeyahayna waa in waddan Etoobiya la yidhaah oo bulsho 130 milyan ka badan ay ku nooshahay, hal hadaf leh, ujeedadiisuna tahay horumar wadajir ahoo la gaadho, in la abuuro. Marka hadda shirkani wuxuu ku saabsanaa in la ururiyo ajendayaasha ay qoomiyad walba la tegaysa miiska lagu go-aaminayo, maaragtay, wixii ku saabsan cid walba ay wadata. Marka go-aanku inkastoo shacabka uu usoo noqon doono oo miis aan wax lagu go-aaminayn ama shir aan wax lagu go-aaminaynin, haddana waxa la ururinaya waxa weeye ajendihii deegaanka Soomaalida, markaan ku koobnaado deegaan ahaan, aan kaga qeybgeli lahayn doodaha wadatashiga qaran weeye. Marka ajendayaashaas waxaa ka mid ahaa ergooyin kala duwan.
Waa garta, waan u geli doonaa, wasiir, waa u geli doonaa. Aan u galo iminkana Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. Idinku waa dhaliisheen shirkani, waxaadan sheegteen inaad isaga baxaysaan. Adoo aada usoo koobaya, maxaa ka mid a waxyaabaha ad ku dhaliisheen?
Bismillah, adeer, waan salaamay, martidana waan salaamay. Horta idinka BBC dan dhaliilaya. Annaga arrintan Soomaalida iyo dowladda dhexe dhex taalahay, dowladda deegaanka Soomaalida ee hoggaanku sugan yahay ee la jiidaya, iyaga dembina kuma lahaa, aan hoosaasin ahayn iyagu inay hoosaasiyeen oo runta ayna ka sheegaynin, dadka ayna u digayn ama ayna difaacaynin.
Laakiin deegaanka Soomaalida hadda waxaa matala dowladda deegaanka.
Annaga dowladda federaalka Etoobiya haysanaa. Dowladda Soomaalida maxaa miyada design garaynaysa? Waxaan laleeyahay Ethiopia National Dialogue taariikhdu soo maray. Markii la aas-aasay waan diidnay. Dood dheer baana dhex martay guddiga haday wadahadalka waday iyo wasaaraddii cadaalad, wasiirkii cadaaladda iyo wasaaraddii nabadda. Waxaa lagu heshiiyey in Soomaalidu ay saami weyn ku lahaato. Guddiyadan ay BB du soo magacowday tiim baro sharci ah oo aan sax ahayn lagu dayday inayna sax ahayn. Marka waxaan ku heshinay in degmo walba lala soo dhiso dad, muxuu ahay, aan la soo dhisno dadka ka imanaya. Kadibna waxay kusoo dareen xisbiyada kalena waa idinla soo dhisahayaan. Wixii oo dhan way ka baxeen. Tusaale waxaan kugu soo qaaday hadda Soomaalida 75 qof baa la siinaya oo ka tegaya halkan. Qowmiyadda Oromada waxaa la siinayaa 500, qowmiyadda Amxaarada waxaa la siinayaa 500. Baarlamaan miya? Marka annaga ummadaha kalea noo go-aaminaya qowmiyado Etoobiya la yihahdo oo imberatorkii Xayla Salaasiya Minilikh ay qabsadeen oon wax national huda ka dhaxaynin weeye. Etoobiya way jiri laadahay. Marka ha u wada hadashay ahayde, haddii baarlamaan wada ah oo laisugu keenay Addis Ababa saxabiya la dhihi, haddaba 99% bay BB du ku haysataa. Afar Soomaali oo sakaraadana way kamid yihiin. Marka maxay ka dhigan tahay 75 Soomaaliya, 15 milyan oo Doolow, meesha la yihahdo, muxuu ahaa, Mooyaale ilaa iyo Cundhufaynta udhaxaysa dadka degan, 75 ruux oo, muxuu ahaayey, midba meel laga soo maray oo shan ay tahay Amxaaro, shanta kiniisadooda meesheenan ku yaala? Marka baashu si weyn bay u khaldan tahay.
Waad mahadsan tahay.
Si weyn bay Soomaalidu ugu dulman tahay, si weyn baan u diidanahay, wayna fashilmaysaa, afkaana dhulka u gelinaynaa. Wax nagu mateli karana dadka Soomaaliyeed ma jirto ina codkooda meesha la geynayo.
Waad mahadsan tahay, Mooge.
Oday Soomaaliya oo wuxuu jileec kaga qabo iyo daciifnimo lagaga yeersiiyey.
Waad mahadsan tahay, Hirmooge.
Intuu Addis Ababa tago annaga nagu
Waa kugu soo laaban doonaa.
Etoobiya dib loo qaabeeyey oo sharciyad cusub loo sameeyey lama dhahayo.
Waa kugu soo laaban doonaa, wasiir Cabdiqaadir. Ajendayaashii ama qodobadii ugu weynaa ee maalmihii ugu dambeeyey laga doodayey ee ergada u fadhiday, hal iyo labo maxaa ka mid ahaa wixii ugu muhiimsanaa ee diiradda la saaray?
Horta intaanan ajendahayga gelin ka hor, inaan ixtiraano dooda waktigeeda iyo qof walba saacadda la siiyo inuu ka faa'iidaysto waa muhiim. Qaabka loo daadiinayana ay noqoto in hadalka la kala helo. Intaas waa hordhac. Ta kale waxa weeye dhawaaq uun haddii aan caadaysano oo wax walba la sharaysto, ajendayaasha iyo shaqooyinka socdo, dacaayadaad iyo bulshada oo sawaxan La rabo hadalhayn bare bulsho ah inay dhalisa un haddii lagu soo dhex tuuro oo aan laga eegin mabda'iyan maxaa bulshada dan u ah, maxaa bulshada masiirkeeda mateli kara, iyadoonan laga eegin haddii dhawaaq iyo sawaxan ujeedadiisu ay tahay in dumarku ay ka maaragtay baraha bulshada hadalhayn un looga jeeda. Arrintaasi arrin qurux badan ma ahan. Doodeennuna waxay micno ku sameynaysaa inaan xaqiiqda ka duulna, xaqiiqda aan ku salaysano figures iyo xaalad ku soconno.
Haye, marka su-aasha haddii aad ka jawaabto.
Waxyaabaha deegaan 500 ay matali iyo deegaan 300 ay matali ma jiraan. Deegaanada si siman ayaa loogu qeybiyey xubnaha matalaya. Deegaan walbana waxa matalaya 70 xubnood, hadduu Axmaar yahay, hadduu Oromo yahay iyo hadday Soomaali tahayba iyo hadday Hareeri tahayba, magac deegaan kolka la yidhaha 70 xubnood ayaa matalaya. Intaa markaan ifiyo, waxaa jirto structureka deegaanka degmo walba, deegaanada dalka degmo walba waxay ku yeelanaysaa hal xubin wakiil oo 70-ka ka madax bannaan. Marka deegaano yeelan kara 300 oo degmo, 400 oo degmo way jiri karaan. Deegaanka Soomaalida qaab dhismeedkiisu sida uu yahay, 101 degmo ayuu leeyahay iyo laba saddex xubnood oo matalaada, 104 xubnood iyo 70 gaara, 174 xubnood oo degmooyinkii iyo heer deegaan ah ayaa uga qeybgelaya deegaanka Soomaalida. Marka wax aanan ku salaysnayn xaqiiqda, waxaanan figar iyo maaragtay caddeyn loo haynin, haddii la iska dhawaaqo un waxay noqonaysaa arrintii maalin dhaweyd lalahaa caasimad baa la rarayaa, magac deegaan baa la bedelayaa, calan baa la bedelayaa, huuhaada ahayd ee baraha bulshada uun hadalhaynta iyo kicinta bulshada loola jeeday ayuunbay taabanaysaa. Marka waxaan ku wada hadlayna ha noqoto wax xaqiiqda taabanayo oo bulshadana u qalmade.
Wasiir, shirka hadda maalmo ayuu ka socday magaalada Jigjiga. Ma noo sheegi kartaa laba qodob oo taabanaya masiirka deegaanka oo muhim u ah oo halkaasi looga wada hadlay laguna heshiiyey?
Annaga waxaa gundhig noogu ah marka shirka wadatashiga qaran la yidhaah, kow, dalka Etoobiya la yidhaahdo cid marti ku ah ma jirto. Waxaan nahay deegaanka ugu ballaadhan dal ahaan kolka la yidhahdo, deegaanka ugu dhul weyn baan nahay. Waxaan nahay shacabka saddexaad ee ugu tirada badan dalka Etoobiya. Marka deegaan marti ah ma nihin, deegaan go'aaminaya siyaasadda dalka ayaana. Wixii hore ee taariikh ahee lasoo maray, ee xusuuq ahaa, ee takoor ahaa, ee bulshadu maaragtay ay dhaxashay, in lasii tiigsado un dan ma aha. Hadda la joogo waxaan ka hadlaynaa dalka Etoobiya siyaasadiisa, majaraha dadka u haya ayaan ka mid nahay. Marka waxyaabaha annaga daruuriga noo ah, kow waxa weeye federalismka dalka Etoobiya. Siyaasadiisa iyo dastuurkiisaba waxa gundhig u ah, aas-aasna u ah, waa nidaamka federalismka. Marka waxa kaloo dhan systemka federalismka ay hoos tegayaan, laakiin bulsho Soomaali ahaan waxa lama taabtaan dhinacayaga ka ah waa federalismka wey, nidaamka qoomiyadaha, ethnic federalismka. Weliba nidaamka ethnic federalismka ah ayaa annaga aasaas u ah doodayada iyo ajendahayaga shirkan national dialogue.
Aada umahadsan tahay, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge. ONLF waxay ahayd horey u ahayd jabhad duurka ku jirta oo dagaalanta oo sheegaysa in ay gobonimo u dagaalamayaan. Kadib dowladda Etoobiya waad la heshiiseen. Haddana hadalladaadii waxaa ka mid ahaa waxaan waa afgobinaynaa oo madaxa uga istaagaynaa. Marka maadaama hadda aad hubka dhigteen, maxaa diidaya in wax walba wada hadal iyo qaab siyaasadeed lagu xaliyo intaad hanjabi lahaydeen?
Waxaa diidahayaa, anu waxaan ku leehay waan diidaynaa, codka yagaan ku diidaynaa oo dadka yagaa diidaya. Waxa weeye horta khaladkaad naga gashan waxa weeye annaga wiilashan turjumaanada ee Jigjiga jooga.
Maya, Master Hirmooge, fadlan, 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 aan dooda iyo Martida aan ixtiraam.
Waxba nooma haysano. Waxba uma haysano. Adeerku nahay ee xabsanaya, waxba annagu uma haysano. Waxa weeye meesha designku ka socdo, qulaanqulyo raacintu ka socoto, ee lagu marin habaabiyey national dialogue adduunka o dhan wuu ka dhacay, ma sidan oo kale u dhacay? Yaa ka qayb galay? Dad xagulyo ee degmooyin laga keenay, qof siyaasi ah oo waaci ah oo conscious siyaasi ah leh, oo taariikh siyaasi ah leh, oo ahdaaf siyaasi ah leh, waa waxa la hogaaminaya, waa masiir siyaasi ah wey yaa lasoo diraa. Marka commissionkan ay dowladda dhexe magacawday ee BB da magacawday waxay dhigayaan designo muxuu ahaayey, yacni dadka faraha ka xadaya oo waxaan origin ahayn keenaya, oo dadkii qumanaa ee aqoonta ulahaa waxan Iyo xisbiyadii siyaasiga ahayd iyo qurba joogtanadii iyo dadkii saamaynta lahaa ee garanaya waxaan laga hadlayo meeshuu ku aroorayo kama soo qaybgelinayaan. Marka annaga na doodsiinaysaan wiilashan Ma aha dhibka iyaga.
Hirmooge. Master Hirmooge, fiiri, deegaanka Soomaalida
Iyaga ma aha dhibka iyaga ma aha. Marka waxaan leenahay Soomaalida waa la qabsaday, isticmaar baa qabsaday.
Aan isdhegeysano, Hirmooge. Adoo mahadsan.
Etoobiya wada hadlayso si clear ah ha.
Adoo mahadsan, hal mar inaan isxushmayno, dood ayaan ku jirnaa. Deegaanka Etoobiya wuxuu ka kooban yahay degaano dowlado lasoo doorto leh, isla markaana dowladda deegaanka waxay matashaa mar waliba oo ay ubisa shacabka. Idinku yaa matashaan haddii aad ONLF tihiin?
Adeer, hadal annagu waxaan bedelaa shacbiga Soomaalida. Wax doortayna iyaga ma jiro. Xisbiga BB da aad og tahay siday ku yimaadeen ee guddiga doorashada iyo fadeexada Etoobiya iyo taariikhda ay leedahay.
Laakiin sharciyadda ayaga haysta hadda.
Noo yihiin oo wax duruufi keentay tahay ma diidanin, laakiin xisbi la doortay iyo xisbi dadkanaga muxuu ahay dareenkiisa matelay iyo xisbi uu raalli ka wada yahay maaha. Waa duruuf muxuu ahay de facto administration wey, waa xaqiiqo joogtuuna inayna maamulaan ay tahay.
Waa kugu soo Waad mahadsan tahay, Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa.
Laakiin dooda iyaga maaha.
Waa kugu soo laaban doonaa, waa kugu soo laaban doonaa. Mustafe Barqad Maxamed oo aqoon-yahanada deegaanka ka mid ah, doodda waad maqlaysay Mustafe, maxaa kuu baxay?
Xaqiiqatan waan salaamaya Cabdiqaadir Shiid iyo Cabdaan Hirmoogaba labadaba iyo weriyaheena. Haddii xaqiiqda dhabta iyo sida runta loo hadlo iyo waxa waaqaca dhabta jira, horta aniga Mustafa ahaan, anigoo kamid ah guddiga qabanqaabada, guddiga la talinta qabanqaabada wadaxaajoodka qaran ee deegaanka Soomaalida, oo ah guddi isxilqaana, islamarkaana muddo 2 sano iyo badha qayb ka ahayn qaab socodkan iyo nidaamkani, islamarkaana intii shirka eegu socdayna qayb ka ahayn oo ku darjarnay. Wuxuu ahaa, markaad eegto waaqaca dhabtaas ee shirkan iyo ujeedka loo sameeyey, wuxuu ahaa maadaama dadka Soomaalida dad tacadi iyo dhibaatooyin iyo dowlad dhiska Etoobiya dhibaatooyin kusoo qabay ay ahaan jireen, Itoobiyada cusub ee maanta la socdaan ay tahay nidaam la doonayo tabashooyinka iyo qaab socodada iyo dhibaatooyinkii jiray lagu xaliyo. Waxaan muddada 2da sanada aan kasoo shaqeynaynay ajendayaal qaran oo dadkeena iyo wixii ay tabanayeen, tusaale ahaan hadday noqoto nidaamka Etoobiya aan kaga mid ahaan karnay federalismka, taariikhda wadanka aynu qayb aynu ka ahayn si aan qayb uga noqon lahayn oo kale, maamulka khayraadka sidii loo maamuli lahaa iyo sidaynu u yeelan lahayn, maadaama deegaan aan leenahay khayraad badan leh, sinaanta khayraa loo qaybiya khayraadka, inta badan cadaalad darro iyo dhibaatooyin laga soo hanjiyeen, siyaasadda maamulka dhulka, sidii loo aqoonsan lahaa dhaqankeena xoola dhaqatada, maadaama inta badan dhibaatooyin soo hanjita.
Waa gartay, laakiin hadda
Markaad u aragto dooda labada dhinac, waa ajendayaasheena waa soo dhignay oo faahfaahsan ilaa heer federaal loo gudbiyey commissionka. Markaad aragto doodan iyo waaqaca dhabta meesha yaalla, waxaa weeyaan shirkii halkan ka dhacay, ergooyinka la dooranayo, horta waxaan mid kamid a waxaa weeyaan Etoobiya si deegaanada iyo qowmiyaduhu ayna u kala badan, waxaa loogu talagalay qaab socod lagu jaangooyo oo ina qoomiyadda, tusaale ahaan Oromo maanta waa 20% of Ethiopia population baa la yidhahdaa. Haddii la yidhahdo population lagu qaybsado, waxaa dhacaysa in Oromo ay saamiga ugu badan helayso. Si ayna taasi u dhicin, waxaa la yidhi deegaan kastoo Etoobiya kamid ah 70-ka ergood hala keeno oo matalaya masiirkooda iyo rabitaankooda iyo doodaha lasoo bandhigi doono xilliga shirweynaha la sameynayo. Tan waxa ujeedka ugu weyn loo sameynaya waxaa weeyaan si ayna cadaalad darro. Dhinaca kale markaad eegto masiirka dadka Soomaalida, cidda matalaysa waa dad Soomaaliya, islamarkaana matali doona shacabka Soomaalida.
Waad mahadsantahay.
Soomaali ahayn oo meesha usoo bandhigay ma jiro.
Waa mahadsantahay Barqad. Wasiir Cabdiqaadir aan ku laabto. Wasiir, annagoo si toosa dooda usii galayn Si dooda usii, wasiir, hal mar su-aasheedu waxay tahay ergada ka qayb gashay shirka ee Jigjiga lagu soo gabagabeeyey oo lagu sheegay ilaa 1200, qaabkee lagu soo xulay, qaabkeed kusoo xusheen?
Tahay. Shirka marka hore ergada ka qayb gashay waxay iskugu jiraan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, axsaabta siyaasadeed ay ka mid yihiin ONLFta dhawaaqaysa, waana hadli doonaa, wakiilada bulshada ama ururada rayidka ah, dadka saameynta leh, indheergaradka, siyaasiyiin horey noqon karaan, qurba joog bay noqon karaan, dadka elitka bulshada ama labeynta bulshada la yidhaah. Marka shirka 1200 wakiilada degmooyinka ee arrimaha bulshada, xisbiyada siyaasadeed, wakiilada iyo ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ayaa ka qayb gelaya. Marka shir gaar amuun ahayne, dhawaaqa iyo dacaayadaadka la iska bartay ayaa keenaya in ONLF maanta wax yar baan saaxiibkay Cadaani weydiinaya.
Xisbiga ONLF waa xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo. Siyaasadda Etoobiya ka diiwaan gashan, National Electoral Boardiga Etoobiya ka diiwaan gashan yihiin. Marka xisbi la mid ah xisbiga Barwaaqo, horeyna doorashadii ugu soo taagnaa, haddana diyaar u ah doorashada soo socota inay u tartamaan oo qeyb ka noqdaan systemka Etoobiya. Waxa meesha yaalla waxa weeye, shacab Soomaali haddii ay matalaan ONLF oo bulshada deegaanka Soomaalida ay matalaan, shacabka Soomaalida waxaa kulminaya magaca Soomaaliyeed, iyaga oo wato magac hayb iyo magac reereed, iyaga oo wato oo aanan kulminaynin bulshada Soomaaliyeed, inay ku dhawaaqaan waxaan u halgamaynaa, waxaan xurriyad, iyagoo eeg ku kala fuquuqay bulshadii deegaanka Soomaalida magacii kulminaya intay iskaga tegeen oo kala bakhayleen Soomaalinimo inay qaataan magac hayb qabiil, iyagoo xushay inay maanta Soomaali baan u taagana ay dhahaan, waa nasiib daro. Taas waxgaradkiina wuu fahmay, aqoon-yahankiina wuu fahmay, bulshadiina way fahamtay. Arrinta kale, haddii aan annagu nahay turjumayaal, maxay xisbi u noqdeen? Inay iyagu turjumayaal noqdaan ama turjumaan ay noqdaan haddii aynan rabin, maxay uga tanasuli waayeen inay xisbi noqdaan? Maxay isu diiwaangeliyeen, doorashada u tartamayaan? ONLF waxa ku soo hadhay foodley iyo haween baa kusoo hadhay. Marka
Aan kusoxo, wasiir, wasiir, aad mahadsan tahay.
Dacaayadaadka la sameynayo, qaylada iyo dacaayadaadka la sameynayo ma ahan ajende ay ONLF inta ay barnaamijkeeda siyaasadeed ee u qalma bulshada inay soo curiyaan oo bulshada ay ka gadaan maaha.
wasiir, dumarka
Mar walba waxa ay dacaayadeynayaan oo la fahmay waxa weeye in waxqabadka dowladda iyo wixii masiirka bulshada taabanaya inay ka dhex kalluumaystaan oo ay ka sameeyaan dacaayadaad weeye. Marka Shirkan ay ka dhawaaqayaan waa shir lagu diyaarinayo ajendayaal matalaya bulshada Soomaalida, maxaa masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir, waa kugu soo laaban doonaa.
Miiskaa la geenaya, miiskaa waa lagu doodayaa wixii masiir bulsho taabanaya. Masiir bulsho laguma go'aamiyo shir, laguma go'aamiyo, afti bay usoo noqonaysaa bulshada. Marka bulshadu iyadaa go'aaminaysa wixii masiirkeeda ah.
Waad mahadsan tahay wasiir. Inkastoo aan kugu waafaqsanay arrinta ku saabsan aad sheegtay in dumar ama erey kale aad isticmaasho oo dumarka ah, oo inay bulshada ay dumarka qayb ka yihiin, dabcan ma aha in lagu dhaliilo inay dumar yihiin, fikir ayay leeyihiin, taa kulama qabo. Aad ayaan umahadsan tahay. Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, haddii aan ku laabto Mustafa, waan u geli doonaa dabcan. Hirmooge, waxaad tihiin ama aad doorbideen in Etoobiya aad qayb ka noqotaan oo markaasi aad qayb ka noqotaan nidaamka Etoobiya. Waxaadna hadda sheegtay in dowladda deegaanka Soomaalida, sida hadalkaada aad u dhigayso, ay idinka aad la hadlayn oo Etoobiya toos aad ula hadlaysaan. Marka soo ma muuqato in bulshadii deegaanka aad kala qaybinaysaan, adoo toos u gelaya su-aasha jawaabteeda?
Maya adeer, su-aal kala qaybina maad ii weydiina ninkan wiilkan adeer ku ahay.
Maya, adiga fikirkaaga dhiibo fadlan, fadlan fikirkaaga dhiiwaaye, haye.
Waxa weeye ONLF waxa weeye urur goobnimadoona oo Soomaali ah oo nationalist ah oo Soomaali oo dhan taqaano oo Etoobiya oo dhan taqaano, oo ururka markuu isaga waxa ka sheegaya BB, Ethiopian Prosperity Party, yaa sameeyey, kiniisad baa samaysatay. Markaasaa Soomaaliya marka
Haddii aad
OGDN waaba magac Soomaali oo jilib Soomaali ah oo Soomaali ku abtirsada oo Soomaali ka dhashay oo Soomaali wax u doonaya weeyaane. BBA wax u doonaysaa yaasa leh.
Hadda laakiin ONLF
Sidaadaba waxaan isgelin, hawle aan isgelin laysma waro. Haddii ay doorasho haddaan isu diiwaan gelinay, annagu waxaan qaadanay heshiis nabadgelyaha inaan uga halganno qoriga inaan joojino keli ah oon ummadanada dood iyo qalin iyo difaac uga halganno. Urur Ethoobiyaanihi iyo Itoobiyaan baad noqoteen iyo in nala qabsaday baan aaminsannahay, dadkana aayahooda raadiyaan baan aaminsannahay, nabad iyo dagaalba inaan ku raadinaan aaminsannahay, dood iyo miis kastaba inaan ku raadinaan aaminsanahay. Bahasha si saa loo rogrogi maaha cabsanaysa laga yeersiinayo Soomaali ma nihin laga yeersiinayo ma nihin anagu.
Waad mahadsan tahay.
Soomaali Soomaali dhalay, ikaadi, Soomaali Soomaali dhalay oo Soomaalinimada difaacayaan nahay. Halkaas Ethiopian National Dialogue-na qofkii Soomaaliya sidaa kaga qayb gala waa qof yani gabadh guurwaa inuu 7 jeer inuu ismaydho hadduu ummadda Soomaaliyeed sidaa ku matalo. Marka waxa weeye Ummadihii Etoobiya waa imberatoriyad isqabsatay weeye.
Waa fikirkaaga, waa mahadsan tahay.
Haddii hadda dib loo rakibayo, waa inay si clear ah iyo dad wax fahansan iyo dad saameyn leh iyo dad qowl leh iyo dad muxuu ahaay ummadda difaaci kara iyo dad muxuu ahaay runta ka hor sheegi kara inay noqoto weeye. Inuu xisbi guulwada ah oo wax
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay Hirmooge, waqtiga.
Doorashadaad ogeyd, maxaan dib oga noqon? Doorashada waan ka baxnay annagu. Maxaan oga baxnay? Markaan aragnay inaan xalaal ahayn.
Waad mahadsan tahay.
Hadda helsiinta mar maxaan oga baxnay? Intii hore dhan waanu dood baa noo socotay. Markaan ogaanay inay si guulwadaa u samaynayaan baan ka baxnay.
Waad mahadsan tahay, waa kugu soo laaban doonaa Hirmooge, waa kugu soo laaban doonaa.
Confederation helaan ama Ethiopia afti ka helaan ama ay saami siyaasi ah iyo ismaamulid dhab ah ay helaan mooyaane, ageer salaam iyo waan idinla jiraa iyo dalkaan wax ka maamulaa iyo miiskaan fadhinaa.
Waad mahadsan tahay.
Waxba uma tarayso dadka iyagii.
Waad mahadsan tahay Moge. Waxaan ka codsanayaa dhammaan martida, dabcan maadaama waqtiga aan haysano uu yahay waqti aad u kooban. Wasiir, waxyaabaha laydinku dhaliilaya waxaa ka mid ah dhanka xukuumadda in arrintan ay fikir guud aysan ka haysan dadka shacabka ah oo aysan ka dhaadhacsanayn miisaanka arrintan ay leedahay, loona baahna in wacyigelin fara badan iyo fahansiin fara badan bulshada loo sameeyo. Arrintaasi ka warran, dhaliishaasi.
Shacabka deegaanka Soomaalidu way ka dherigsan yihiin arrinta wadatashiga qaran. Barnaamijyo iyo mawduucyo kala duwan oo iyo documentary films kala duwan oo lagula wadaagay xogta ayaa maaragtay lagula wadaagay. Waxaa shirkan lagu soo qabtay qeybo kala duwan oo bulshada. Waxaa kasoo qayb galay wakiiladii bulshada, degmo walba wakiilkeedii baa joogay. Mana dhammaanin, waa la wadayaa wacyigelinta iyo bulshada la wadaagideeda. Laakiin waxaan rabaa in yar inaan ka hadlo hal su-aala. Marka hore saaxiibkay Cadaani aan weydiiyo. Shalay waxay ONLF aada uga dhawaaqaysay oo lasoo dhigayay, shacabkana haysatay, waxaa deegaanka la bedelayaa calanka, waxaa la bedelayaa caasimadda deegaanka, waxaa la bedelayaa magaca deegaanka. Annaka waxaan nahay hogaamintii ku dhiiratay xilli weliba kala guur ah inaan astaantii deegaanka ee lagu midaysnaa dib usoo celino, in magacii deegaanka ee liifaaqa magaca Etoobiya ku liifaaqna intaan ku dhiirana aan dib usoo celino. Marka shalay ONLF waxay aada uga dhawaaqaysa waxaaba la bedelaya. Marka shacabka Soomaaliyeed ee dhegaysanaya inuu oga jawaabo.
Laakiin taasoo ma muuqo idinka dhankiina wacyigelinta.
Waa su-aal may inuu oga jawaabo shacabka Soomaaliyeed ayaan rabaa. Tan wacyigelinta waa mas-uuliyadna saaran, waan wadnaa. Shacabka Soomaalidu ma aha xubnaha keliya, kuma koobno dadka meelahaas wax ka dacaayadeynayo, laakiin waan hubaa 100%. Anigu waxaan joogaa xafiiskii xogta ee lagala wadaagi lahaa bulshada, annagaa ka shaqeynaynay, caddeymaheeda waan haynaa. Bulshaduna wax xog ah ma aragtay oo u dhiman ma jirta. Arrimahana jaantus iyo wax caddayna oo ay u hayaan oo lagu dhaliilo wadatashigan qaran ma jiro. ONLF waa xisbi ka diiwaan gashan axsaabta dalka la mid ah. Fawdada iyo qaylada iyo maaragtay masiiba raadinta inta bulshada laga daayo, shacabka deegaanku waa shacabka keliya, waa deegaanka keliya ee isbeddelkii kadib si nabadgelye ah horumarkiisa iyo amnigiisu loogu dayda tusaale. Waa meelaha loo soo doonto khibrad wadaagga dowladnimo. Deganaanta iyo tusaalahaas wanaagsan hogaamintii ka shaqaysay baan nahay. Marka qaylada iyo sawaxanka inta shacabka laga yareeyo, masiirka ummadda laguma go'aaminayo hal shir iyo ajenda ururin. Masiirka ummaddu iyadaa iskale, kuwa luminayana ma nihin. Tusaalayaal nool baan ku tusay oon hadda farta kuugu fiiqay.
Aada umahadsantahay wasiir.
Waxa ay keentay 30kii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo madaxweynaha deegaanka intay ka tegeen 30kii ay hadda xisbi dib ugu soo noqdeen, waxa ay keeneen bulshada ha u sheegaan.
Waad mahadsan tahay. Doodeena waxay ku saabsan tahay shirkaasi ama golahaasi wadatashiga qaranka ee guud ahaan Etoobiya, in doodda aysan naga noqon in farta laisku fiiqo ama mid ONLF ku quseysa ama deegaanka. Aan doodda aanu diiradda ku saarno dabcan arrinta ku saabsan masiirka deegaanka. Hirmooge, dadka qaar waxay leeyihiin ONLF heshiiskii ay la gashay dowladda Etoobiya ayay rabaan inay ka baxaan, islamarkaana marmarsiyo ay uga dhigtaan arrintani ayaa diidnay, ay marmarsiyo uga dhigtaan arrintaasi ama eedeyntaasi maxaad uga jawaabaysaa? Ma waxaad doonaysaan in arrintan
Idinkaa saxafiyiin, idinkaa saxaafadda ee 3dii bilood u dambeysay ONLF siday uga hadlaysay arrintaas? Intaan lagaba hadlin hadda arrintan national dialogue laleeyahay yaan ka hadalnay oon heshiiski saddex jeer oo horaan ka hadalnay inuu heshiisku jaban yahay.
Inay Soomaalidu ku muxuu ahay dhankeeda inaan dowladda Etoobiya ayna dabaqin.
Laakiin Laakiin
Way soo socotay hawshaas, kamana aanaan bixin weli, doodeedana kamaana harin, annaga iyo federaalkayna noo taallaa.
Ma u muuqataa marka inay tii aad ku dabaqaysaan arrintan?
Doorashadii baan ogeyn si nooca ya.
Ma u muuqataa in arrintan aad tii heshiiska Etoobiya aad la gasheen iyo dhaliisha Etoobiya u hayseen aad ku dabaqaysaan arrintani oo masiir ku saabsan dowladda deegaanka aad caqabad uga dhigaysaan?
Keligeed ma aha.
Haye.
Iyadaa kamid ah, waxaa kamid ah dhibaatada xuduudeedana haysata, waxaa kamid ah dhibaatada maamulkanagan hadda aad arkaysa guulwadaynaya ee 6 sano ummadda ka lumiyey eenu meel kududno. Nabad ba hadda yuu ku faanahayay, nabadda ONLF baa keentay, iyadana mas-uul ka ahayd, wax door ay ku lahaayeen ma jiro. Calanka iyo astaanta uu sheegayo waa calankii iyo astaantii ONLFtu samaysay. Marka haddii aanu haysano qolo muxuu ahay si fiican ismaamul hagaagsan noogu matelaysa, dhibaatooyinkan hadda iyo cidlada iyo khatarta aan dareemayno mama dhacdeen.
Waa gartay.
Waxna matelaya male dadka Soomaaliyeed. Waxaa lagaga yeersiiyey, ad arkaysay duqeydanada intii lasoo shiriyey.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa laga yeersiiyey Soomaali ma nihin.
Waa mahadsan tahay.
Ninka Soomaali ma nihin asagoo Jigjiga jooga, isaga adeerow, i dhegeyso, ha cabsanine.
Haye.
Ha cabsanine, i dhegeyso, nimankan house niggerka ha ka cabsanine, afarta xabaa.
Maya, laakiin ereyada adeegsanayna aan u fiirsano, Hirmooge.
Anigaa iskale eedeeda adu
Waa dhaqankooda caayda iyo aflagaadada
waa marka of cadaani wey. Marka waxaa weeye dadka lagaga yeersiiyey Soomaali ma nihin, iyagu Jigjiga fadhiya, markii Addis Ababa la geeyey maxaad ka filaysaa?
Taa annaga ma maqal. Waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa dabcan. Arrinta dad badan ay isla dhex marayeen waxaa ka mid ahaa in ergada la dirayo qaar ka mida aysan Soomaali ahayn oo qowmiyado kale ay kasoo jeedaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Ma jirta, waxba kama jiraan weeye. Soomaalida waxaa matalaya un dad Soomaali ah. Dalka Etoobiya nidaam federalism weeye, dadkuna way noo qeybsan yihiin, dhulkuna wuu noo qeybsan yahay. Waxaan wadaagnaa dalada guud ee dalnimo. Arrinta lagu qasaya waxa weeye qaab dhismeedka diimaha. Markaad wax iga weydiisid baan diimaha kaaga jawaabi, laakiin wakiilada bulshada 70-ka xubnood ee heer deegaan iyo 104-ta degmooyinka iyo maamul magaalooyinka ka tegaya dad Soomaali ah oo ummadda Soomaali matalaya weeyaan. Wax qoomiyad kale ah oo ka tegaya ma jiraan.
Waxaad soo hadal qaaday arrinta kale iyadana muranka dhalisay ee ku saabsan ee dhanka diimaha. Dhanka diimaha qaabkee loo wajahay?
Sharciga Etoobiya wuxuu dhigayaa nidaam secularism la yidhaah oo diimuhu iyo dowladdu inay kala madax bannaan yihiin. Diimuhu waxay leeyihiin structure, institutions u gaar ah. Kaniisaddaa maamusha diinta gaalada, diinta muslimkana majliska dalka ee federaalka ayaa maamula. Diimuhu marka sida ay u kala xulanayaan mudnaantooda, xafiisyada dhexe ee federaalka ee diimaha ayaa ergooyinkooda xulanayo, meelaha ay kaniisadahoodu ku yaalaan ama meelaha masaajiddu ku yaalaan. I mean dadka muslimiinta ah, Gambela oo kale waa dad muslimiintu ayn ku badnayn, ergada iyagaa u qaybinaya. Deegaanka Soomaalida ergada iyagaa usoo diraya xagga diinta kolka la yidhaah, oo qaab dhismeedka diiniga ah ayaa la maraya. Marka ergadaas diimaha wixii arrimaha diimaha iyo madax banaanida diimeed ayay ku matalayaan shirka wadatashiga eh, ma matalayaan qoomiyad iyo deegaan gaara ma matalayaan.
Waa mahadsan tahay.
Horta adeero, annaga hadda doodan anigu waad igu khaldeen. Waxaa weeye dad aqoon-yahano oo madax banaan oo saameyn lehna inaad keentaan oo
Adiga fikirkaaga
dhexena inaad keentaan bay adaada. Ikaadi adeero, waa annaga had iyo jeer maaragtay wiilal yar oo adeer u nahay oo Jigjiga horjoogayaalka ah inaad Inay Etoobiya u doodayaan wax ka xallin karaan waxaan ka doodayno.
Fadlan. Fadlan aan Aan ixtiraamno
Taas waa khalad moogtahay. Waxa weeye adeer, waxa weeye annaga sidan waxa laga hadlaya ma garanaysa. Horta waa national dialogue. Adduunka saambalo dhowr iyo tobana ka dhacay, sidan oo kale weligeed wuxuu dhacay ma jiro. Koonfur Africa loo qabtay, Benin baa loo qabtay, waxaa loo qabtay Rwanda, waxaa loo qabtay Soomaaliya. 17 dal oo adduunka loo qabtay national dialogue wax la yihahdo. International standard buu leeyahay. Waanu ku dagaalanay. Ururadii Etoobiya waaweynaa oo dhan baa diiday. Kuwii Oromada way kasoo horjeedsadeen, kuwii Amxaaradu kasoo horjeedsadeen. Annagu bilow waan kasoo horjeedsanay, negotiation dheer baan la galnay, dhinaca Soomaalida in la qadarin baan ku heshiinay. Wixii oo dhan way ka baxeen, way ka baxeen.
Sidee hadda kula tahay marka?
Danta Soomaalida iyo bahalkii iyo ma aha. Waxaa weeye waxaa la rabaa Ethiopian social contract wax la yihahdo in Ethiopia nation ma laha nation.
State bay leedahay, wax nation ah ma jiro. 83 qowmiyadood baan nahay, 11 gobol oo qowmiyado kala duwan baan nahay. Ma jiro baarlamaankan nama matala Etoobiya ee 500 ah. Axmaariya Oroma ku urursan meesha, annaguna waan ku dulmanahay. Marka tiim bare cidla ah oo Soomaali oo tuulooyin laga soo ururiyey intii la geeyo lagu dhufan maayo, la dhihi maayo Soomaalibaa is Ethoobiyaanaysay. Annagana waad ogeyd ummadihii la qabsaday baan ahayne, Ethiopian imperialkii uu qabsaday annaga iyo Oromada iyo Dhabuubkuwa kamid ahayn. Marka haddii taariikhdaa in la saxan rabo, dad soo jeeda oo siyaasiyiina adduunka saxa, dadka dhiigga u daadiyey ee mindida uuska u geliyey baa saxa, dadka dooda ee daba socon ee ka hadhaynin baa saxa. Dad shacab intii lasoo ururiyo oo cabsanayo laga yeersiinayo Soomaali ma nihin, haddana la yihahdo ma ogtiin baraya inaad Etoobiyaanimada ku qanacsantihiin. Marka waxa weye waxaan kuwada shaqayn karnaa nimankan mar uun in qalbigooda iyo carabkooda wada shaqeeyo oo cabsida ay iska daayaan dadkan Soomaalida inay daroonkooda matalaan. Haba kusoo duma, wixii dhib ee ku yimaadana waanu la garabgelayna oon ka difaacayna. Annagaa u taaganoo cidinma laqi kartee had iyo jeer inay iska daayaan muxuu ahaayey siyaasadan turjumaannimada iyo house nigarka ee sayidka laga sii marxabaysiinayo.
Hirmooge,
Hadday iska daayaan waan heshiin karaa.
Haddii aad su-aal kooban ku weydo, adoo si kooban uga jawaab, waqti baana haya, marti kalena waa nagula jirtaa. ONLF 30 sano iyo ka badan ayay duur ku jireen oo lahaayeen waa halgamaynaa. Markii dambena heshiis ayaa dowladda Etoobiya la gasheen. Hadda waxaa dadka idin dhaliila ay leeyihiin ONLF ma bislaan weli oo qaabka ay u fikirayaan waa qaab jabhadnimo ee ma aha qaab masiir umadeed looga hadli karo. Ka waran dhaliishaasi? Ma waxaad u fikiraysaan weli in xoog un wax lagu keeni karo, wadaxaajoodyo iyo in marba meesha arrintu ay ka licdo laga hagaajiyo? Soo idinlama muuqato mid wanaagsan?
Yaa adeer, yaa sidaa yidhi? Ciddii heshiiska saxiixayso annaga ma ahayn ee nabadda qaadatay, ciddii qoriga ridaysa annaga ma ahayn. Yaa yidhi jabhadi ma bisla? Jabhad gobonimo doona oo tawri ah oo dhiig iyo qalin iyo codba huraysaa ka bisil waaxid canjeeradun ilaashanaya.
Waad mahadsan tahay.
Yidhi jabhadi ma bisla?
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, aad mahadsan tahay.
Yaa yidhi, adeerow?
Aad mahadsan tahay. Aan u gudbo.
Annaga nabad inaan u halgana ku halgana annagaa qaadanay. Dagaalkii horena waana lagu qasbay.
Waa mahadsan tahay.
Danta ummadda inaad difaacdo, shucuubta adduunkana taariikhda waxaa kamid ah inaad dhiig ku difaacdo xuquuqahaaga iyo inaad qalin ku difaacdo, labadu way banaan yihiin.
Waad mahadsan tahay.
Kumaa yidhi dembi weeye xataa in jaraad la noqdo?
Waad mahadsan tahay.
Xagee reference xageed ka keenteen aqoonta in wixiga xageed ka keenteen? Adeer, ha ku xadgudbina. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed way dayacan yihiin, dowlad deegaan oo difaacaysa ma jirto.
Waad mahadsan tahay.
Annaga iyo wadaniyiinta firiirsan ee kalea difaacayna, xaqooda inaan ilaalnana waajib bay nagu tahay, qalin iyo carabba.
Waad mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa iminka wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka. Wasiir, arrintan waa arrin aada muhiim u ah, isla markaana waxaad sheegteen in ilaa 70 xubnood ama ergo loo dirayo magaalada Addis Ababa.
140 maxaad u ilowday? 104, 70-ka, 104 qaab dhismeedkii wakiila ah baa jiro oo degmooyinka.
Intay noqoto tirada, intay noqotoba Tirada intay noqotoba loo dirayo Addis Ababa ee la fadhiisanayo qowmiyadaha kale.
Taa afkaaga ha ka ilaalinin, 140-na ku dar, 174 xubnood oo erge Soomaaliyeed baa ka qaybgelaya shirka.
Tirada intay noqotoba, 140 iyo 170 waxay noqotoba, si xuquuqda deegaanka Soomaalida loo ilaaliyo, qaabkeed ku soo xulaysaan, maadaama loo baahan yahay dad aqoon-yahanaa u bisil arrintana fahansan? Qaabkeed kusoo xusheen marka dadka aadaya Addis Ababa?
Waan kuu sheegay walaal, mar kale waan kuugu celinayaa. Dadkani waxay matalayaan bulshada deegaanka oo dhan, degmo walba, waayo qaab dhismeed dawli ah baa jira oo dadku ay u degan yihiin. Degmo walba, maamul magaalo walba xubin baa ka tegaya. Xubnaha marka la isku geeyo 104 bay noqonayaan. Taa micnaheedu waxa weeye deegaanka oo dhan habka dowladnimo ee uu u yaallo wakiil bay yeelan, meel walba, degmo walba wakiil bay yeelan. Marka deegaanka xubnaha kale ee 70-ka ah waa erge heer deegaan ah. Waxaa qayb ka noqonayo xisbiyada siyaasadeed, wakiilada dowladda, ururada rayidka ah, ashkhaasta elitka ee bulshada ee indheergaradka ah, cid walba oo lagu tuhmayo in ay danta ummadda ka shaqeynaysa ayaa ka qaybgelaya.
Ma jirtaa?
Macnaha waxa weeye.
Ma jirtaa shuruud camal lagu soo xulanayo ninka? Waa in deegaanka ka soconaya, waa inuu yahay aqoon-yahan?
De Hadda magacyaan kuu sheegay, ma ogta? Magacyaan kuu sheegay. Hadda maanta ma xulayno oo halkan telefoonka kuma xulayno. Waxaan kuu sheegay Xisbiyada siyaasadeed baan ku idhi, wakiilada bulshada, ururada rayidka ah, ashkhaasta saameynta leh ee elitka ah, dadkaa way tilmaaman yihiin, soo ma?
Shuruudaha maxaa ka mid ahaa?
Waxa aan kuu sheegayo waa shuruudo. Waxa aan kuu sheegaya structure bulshaan kuu sheegaya, wakiilada dowladdaan kuu sheegaya. Waxa aan kuu sheegaya waxa waa structure tilmaaman ilaa heer degmo, heer gobol, heerarkii kala duwanaa ee bulshadana wakiille yeelan baan ku idhi. Intaa marka laga tego, xilligan la joogo Etoobiya way wada hadlaysaa, waxaana lagu wada hadlayaa national dialogue. Ma inaan diidno oo waan qaadacnay nidhaa ayaa bulshada dan u ah, mise inaan wada tashiga fadhiisano, soomaalinimada iyo danta bulshada inaan difaacno ayaa dadka dan u ah? Xilligan annagu waxaan nahay deegaan nabad ah, dalka Etoobiya deegaanada hogaamiya ugu saameynta badan ayaan nahay. Dhawaaq annaga oonan ku matalaynin miiska waxaan u fadhinaa wax dan u ah bulshada inaan usoo qaadno. Ilaa hadda muddadii isbeddelka ka dambeysay lama sheegin, mana sheegi karaan asxaabta kale ee dooda igula jiro, wax masiirka ummadda dhaawacayoon annagu u keeno, marka laga reebo inaan usoo celinayna astaamaheedii, qabkii bulshada, akhlaaqiyaadkii bulshada, diintii in lagu faanayo, dhaqankii Soomaaliyeed in lagu faanayo, in bulshada Soomaaliyeed aqoonteeda iyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda loo ilaaliyo, loo xafiday. Waxaa dib usoo noqday deegaanka dadkii horey looga barakiciyey. Marka waxaan fadhiisanaynaa miiska aan fadhinana wax bulshada deegaanka u qalmo oo iyada uu ka go'a. Weliba waxa looga soo qaadaya miiska ma ahan, waxaan geenaynaa dooda ay bulshadu qabto iyo waxa masiirkeeda ilaalinaya. Wixii dan u ahna bulshada la weydiinaya oo referendum ayaa bulshada loogu soo. Marka dhawaaq iyo qaylo iyo kicin iyo gala iyo dega wax ma aragtay bulshada anfacaya ma aha.
Adeer faan maqan.
ONLF waa xisbi siyaasadeed, ha soo noqdaan calaashaan fikirkooda iyo kicinta iyo dacaayadaadka baraha bulshada inta laga soo baxo, wax dadka dan u ah in ay ku fashilmaan. Abaaray dacaayadeeyeen, daad bay dacaayad ka dhigeen, xaalado degdeg aho maaragtay dabiici ah bay ka dhigeen. Xadka deegaanka Soomaalidana meel aan gorgortan kaga jirno xad Soomaaliyeed ah oo maanta aan dhiibnay, kuwii horey loo dhiibay, loo saxiixay, warqadaha loo saxiixay ayaan degmooyin iyo gobollo ka dhignoon dib u soo celinay. Meel maanta kursi aan ku bedelanayno ama maaragtay taariikhda intay noo gasho nimankaaba dhul bixiye la dhahay ma jiro. Annagu waxaan ka soo baxnay aqoon-yahan bulshada kasoo dhex baxay, doorasho bulshaan ku nimid, adeega bulshaan nahay oo bulshadaa baan u adeegeynaa. Bulshadaana waxaan ugu adeegayna waxa masiirkeeda danta u ah. Dhul Soomaaliyeed oo uu Caddaani difaacayo oon annagu dhiibnayna ma jira. Dhulka Soomaaliyeed meesha la qaatay ha sheega Caddaani.
Horta waan kuu ballan qaadaya, dadka Soomaaliyeed ma qaadanayaan waxa meesha kasoo baxaya. Ciddii Soomaali sidaasaan ku matelaynaa tidhaahdana, ceebteeda iyo taariikhdeeda diiwaan weyn baa lagu qori wixii halkaa taga.
Haddii se ay dhacdo.
Waa qodob. Cid ka shaqaysa hawshan oo ka warhaysa ONLF baa ugu badnayd. Annagaa muddo dheer dood kula jiray, go'aamo iyo muxuu ahay waxaa isla qaadanay qoladan daadihinaysay, wixii oo dhan way ka baxeen. War dadka Soomaaliyeed tiim bara beena lagama qaadanayo, lagama qaadanayo. Sidaan aan u matela BB baan nahay, bahalkii baan nahay, waxay doonaan ha dhahan. Shacabka waxaan nahay ugu tira badan, ugu dhul weyn, ugu awood yar Etoobiya, ugu dulman. Halkaa intii nalala soo doontayba waxaa la yidhi sidaan 77-kii idiin gumaadnay baanu sharfaynaa. Waxaa la yidhi Soomaali ma nin baa intii dadka soo maamulkan hadda ninkan hadlahaya waxa weeye dadka Soomaaliya intii la ururiyey baa laga yeersiiyey Soomaali ma nihin annagu.
Waqtiga aad noo haya, Hirmooge, waa daqiiqad baa hartay.
Dhegeyso adigu. Marka dad aqoon-yahan ahoo oo liberaala oo xor ah oon cabsanaynin, oon self discipline asagoo is ilaalinaynin, sida maamuladanada hadda Jigjiga joogi iyo qalbigooda iyo carabkooda isma wada laha.
Waa mahadsan tahay, Hirmooge.
Dhaqankaas baa Etoobiya laga yaqaana, dhaqanka xabsida ah ee ilaalinta.
Aada umahadsan tahay. Daqiiqad ayaa noo hartay. Wasiir Cabdiqaadir, ma qaadaysaan mas-uuliyadda waxaa ka soo baxa shirkaasi iyo dadka u dirtaan in masiirka ummadda deegaanka Soomaalida wax dan u ah haddii uu kasoo baxo, haddii uu kasoo bixi waayo, mas-uuliyadda ma qaadaysaan?
Mas-uuliyadda waan qaadnay, bulshadaa noo dooratay. Mas-uuliyadda waana haynaa, waana qaadaynaa. Bulshada Soomaaliyeed wax kulminayaan ka shaqeynaynaa. Caddaani wax bulshada Soomaaliyeed kulminaya iyo mabda iyo ajenda dan Soomaali u ah oo Soomaali mideynaya ha keeno.
Taa ajendaha qaranna, wixii aan dadka u qalmaynayna annaga nooma qalmayo, wixii bulshada u qalmayana bulshada u qalmaya, annagaa ka wakiil ah. Wax bulshadu ayn rabinna siyaasada uguma keenayno. Soomaalida uu ku celcelinayana annakaa Soomaali ah, isagu Soomaali baan ahay hadhaha, annakaa Soomaali ah, danta Soomaaliyeedna wixii masiirkaa bulshada u qalmaan uga keenayna.
Aad baad mahadsan tahay. Doodda waxaa nagala qayb gelaya Cabdiqaadir Rashiid, wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka, Cabdiqaadir Xasan Hirmooge, afhayeenka ONLF, Mustafa Barkad Maxamuud. Idaacaddii waa naga intaa, sidaa iyo nabadgelyo.